بالناس رزقت الناس تنظر في جمالك وتفاءل المكروب قرر يتوب
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي الكريمات، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa iimaanka iyo amniga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay nagu galladaystay. Kelmaddeennan maanta insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay alxayaatu ayiba, nolosha wanaagsan. Waxaa walaalayaal isweydiin leh, nolosha wanaagsan ee cid kastaa hiigsanayso, ee cid kastaa u guclaynayso, ee geediga loo yahay, ee waxa weeyaan malaayiin ka mid ah bini aadamku ay waddamadoodii uga tegeen iyagoo nolol wanaagsan raadinaya, ee waxa weeyaan ay masaafaad dhaadheer u galeen, ay tahriib iyo waxa weeyaan dhul halisa ay markaa sii mareen, ee qaar badani waxa weeyaan xagga dalxiiska ay u weecdeen, ee adduunka raad meel kusoo ay baadi goobayaan, ay kolba meel u kacayaan. Noloshaasi maxay tahay? Haddaynu walaalayaal isweydiinno ama aynu waxa weeyaan dadkeenna dhex dhigno su-aasha, waxaa laga yaabaa inay qaar badani ku jawaabaan nolosha wanaagsani waxa weeyaan inaan hanti yeesho. Waxaa laga yaabaa inay qaar kale ku jawaabaan nolosha wanaagsani waxa weeyaan inaan madax noqdo oon adduunka ka taliyo. Waxaa laga yaabaa inay qaar kale ku jawaabaan nolosha wanaagsani waxa weeyaan inaan ubad iyo oori helo. Waxaa laga yaabaa inay qaar kalena ku jawaabaan su-aalo markaa jawaabo kuwaa ku dhow dhow. Waxaa markaa isweydiin leh, noloshan wanaagsan waxaa ku daalay alawaluuna waalaakhiruun, dadkii horeyba dadkii dambe way ku daaleen, waa la baadi goobaya, gaal iyo muslimba waxaa la raadinayaa nolol wanaagsan. Waxaa markaa isweydiin leh, maa hiya xaqiiqatu alxayaati ayiba? Noloshaa wanaagsani maxay tahay? Maxaase arkaan iyo dhidiba u ah? Noloshaa wanaagsani maxay tahay? Maxaa dhidiba u ah ama maxaa arkaan u ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qur'aankiisa kariimkaa kaga jawaabay su-aasha. Haddii nolosha wanaagsan la isweydiinayo oo ninba meel uula kacay oo ninba wuxuu arkaayo nolosha wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka jawaabay su-aasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun.
Ilaahay subxaana wa tacaala su-aashaa jawaabteeda isagaa Qur-aanka ku caddeeyey. Noloshaa wanaagsani waxay tahay, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qofka camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, oo waxa weeyaan iimaano raaciya. Ilaahay wuxuu leeyahy falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu kaa ku noolaysiin doonaa nolol aada u wanaagsan, waxaanu weliba ku abaalin doonaa aakhirana wixii ugu wanaagsanaa ay soo shaqaysteen ama camalkay soo shaqaysteen kii ugu wanaagga badnaa ayuu Ilaahay abaalkiisii siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaa wanaagsan laba shardi buu ku xidhay. Laba shardi qofka laga helo nolol wanaagsan buu ku nool yahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay camal wanaagsan qofka sameeya isagoo weliba Ilaahayna rumaysan oo iimaan leh. Markaa nolosha wanaagsan waxa dhidiba u ah ama waxay ku taagan tahay laba rukni, aliimaanu waalcamalu saalix. Nolosha wanaagsan waxa tiiraru ah aliimaanu waalcamalu saalix, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumeeyo oo iimaan dhabana laga helo. Hadduu qofku labadaa isla helo, iimaanka iyo camalkaa saalixa ah, nolol wanaagsan buu ku nool yahay. Waana aayaddaa Qur-aanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas Ilahay ku caddeeyey. Aayaddu waxay ku bilaabmaysaa shardi, man camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeya. Waxaa la dhaha usluubu shard. Marka shardi la sheego jawaabtiisa meesha kam ayaa marka la rabaa. Marka Ilahi wuxuu lehy man camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeya, waa shardigii. Jawaabtii maxay noqonaysaa? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Markaa shardigaa qofka ka soo baxa ayuunbaa nolosha wanaagsan leh. Haddii shardigaa la waayo, noloshaa wanaagsanna waa la waaye. Shardigee jawaabtu ma kala maarmaan, way isku xidhan yihin. Ilahay wuxu uhi man camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeya, jawaabtiina Ilaah wuxuu ka dhigay falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baanu ku noolayn doona. Rag iyo dumarna weliba Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi kuu doono ha noqdo, lab iyo dhidig. Waxa isweydiin leh, Ilaahay wuxuu uhi waanu noolaysiin doonaa. Qofkani miyaanu marka hore noolayn? Gaal iyo muslimba waa la nool yahay oo qofka nolol way ku jirtaa, laakiin tan Ilaahay u leeyahay qofka waanu ku noolaysiinaynaa waa nolol ka duwan taa kale xayawaanka iyo markaa gaaladu ay ku nool yihiin. Waayo Ilahay wuxu uhi waxaanu ku noolaysiin doonaa. Waxaad mooddaa inay nolol cusub loo sheegay oo nolol cusub la geliyey oo tii hore uu ka soo guuray. Markii horeba wuu noolaa, laakiin noloshaa hore iyo tan dambaa kala duwan oo farqi u dhexeeya. Nolosha uu gaalku ku nool yahay iyo nolosha qofka iimaanka iyo camalka saalixa uu ku nool yahay ayaa aada u kala duwan. Waxa weeye walaalayaal, dhowr arrimood Ilaahay wuu xidhiidhiyaa. Dhowrka arrimood waxaa ka mid ah aliimaanu waalcamalu asaalix, ma kala hadhaan. Qofku hadduu camal wanaagsan sameeyo oonu iimaan lahayn lagama aqbalaayo. Waa sida gaaladoo kale, waxyaabo badanoo wanaagsan bay sameeyaan oo dad bay u samafalaan oo dhaqaale ay bixiyaan, laakiin iimaankii baa ka dhiman, marka Ilaahay kama aqbalayo. Hadduu qofku iimaan keliya leeyahayna oonu camal saalixa raacinna, iimaankaa keliya ma anfacayo. Innaga dad badan baa intay Ilaahay qiraan aan salaad tukan oon soomin oo waxba qaban, oo qofku waxa weyan shahaado keliya ku dhawaaqaya. Marka iimaan walcamalu saalix Ilaahay ma kala reebo, way isku lamaan yihiin. Iimaanka iyo camalka saalix way isku lamaan yihiin, ma kala hadhaan. Saasi darteed noloshaa wanaagsan Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay qofka camal wanaagsan sameeya ee iimaanna laga helo. Camalka wanaagsani waa kee? Xillimuu camalku wanaag uu noqdo camal wanaagsan? Culimmadu laba shardi bay ayay ku xidhaan.
Waxaa lagu xidhaa inuu yahay markaa alikhlaas waalmutaabaca, inaad camalkaa Ilaahay dartii uga jeedo oonad bini aadan abaal iyo waxa weji kaga doonayn, iyo inuu yahay wax sharciga islaamka waafaqsan. Camalkaad samaynaysaa waa in laba shardi laga helo si uu saalix u noqdo. Waa inuu horta marka hore wax sharciga islaamku ku faray, wax qur-aanka kariimkii ku faray, wax sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam laga helayo. Haddii aan labadaa midna laga helayn, camal saalixa ma noqonayo, bidcuu noqonaya, waxyaabo kale qofku jeebkiisa uu kala soo baxay. Shardiga labaadna waa ikhlaas, inuu qofku Ilaahay dartii uga jeedo oo istusnimo iyo magac iyo waxba aanu ku raadinayn. Labadaa shardi marka laga helo saalix noqonaya. Waxaa walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay qofku inta aanu iimaanka yeelan waa qof waxa weeyaan markaa geeriyeysan oo markaa aan noolayn. Ilaahay waxa uu yidhi: awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Ilaahay wuxuu leeyahay bal waxaad ka warantaa qof markii hore qof dhintay ahaa oo nololi ku jirin oo Ilaahay uu nooleeyey, uu nuur u sameeyey, nuur uu dadka ku dhex socdo. Kaasi miyuu la mid yahay qof waxa weeyaan markaa dulumaad iyo mugdi ku jira? Qofku markuu kaafir yahay amaanu iimaan lahayn waxaa lagu tilmaamaa qof aan noolayn. Yacnii noloshii way ku jirtaa, laakiin qalbigii iyo iimaankii kama noola, noloshii qalbigu ma jirto. Sidaasi darteed noloshiisa ruuxdu ku jirta, jidhkiisu dhaqdhaqaaqayo, waxba qiimo ma samaynayso. Waxyaabaha kaleba nolol baa ku jirta, way dhaqdhaqaaqayaan, laakiin nolosha dhabta ah ee wax lagu qiimaynaya waa xayaatu alquluub, inuu qalbigaagu nool yahay oo qalbigaaga iimaan ku jiro oo qalbigaaga alla kacabsi ku jiro. Markaasaa qofka la odhan karo waa qof nool. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada wuxuu ku tilmaamay inay wax dhintay, mu'miniintana Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay dad nool. Noloshaasi waa ta qalbiga. Waxaynu walaalayaal sheegnay noloshaas wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay inay labadaa shardi leedahay, waana waxa weeyaan ta kala u dhaxaysa qofka muuminka iyo kaafirka noloshiisa waxa u dhexeeya waa alcamal, aliimaan walcamalu saalix. Waxaa walaalayaal isweydiin leh, culimmada qur-aanka fasirta maxay ku fasiraan alxayaatu tayiba, noloshaa wanaagsanee Ilaahay uu sheegay ee weliba loo isticmaalay waxyaabo fara badan oo lagu adkaynayo? Waxaa la isticmaalay laamulqasam, Ilaahay wuu ku dhaartay, waa dhaar, laamku dhaar buu tilmaamaya. Nuunka waxaa dhaha nuunu tawkiid, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nuunkaas wuxuu tilmaamayaa macnihii oo la adkaynayo, la xoojinayo. Ilaahay waxa uu ka dhigay noloshiina nakiro, xayaat. Haddaba nolosha caynkaasa Ilaahay tilmaamay culimmadu maxay ku fasireen? Ibnulcabaas radia allaahu canhu waxa uu leeyahay noloshaa wanaagsanee Ilaahay tilmaamayo ee uu leeyahay qofka iimaan iyo camal saalixa laga helo nolol wanaagsan baanu ku noolaysiinaynaa, waxa weeyaan waa alrisqu alxalaal altayib, in Ilaahay arsaaqad wanaagsanoo xalaala Ilaahay uu siiyo, taasuu ku fasiraya isagu. Waay waxaa laga yaabaa dad inaynu mararka qaarkood xoogaa hoosta ka xariiqno, aynu nidhaahno oo noloshii wanaagsanaydba sheekhaasi ma wuxuu ku fasiray ama saxaabigaas risiq xalaala. Risiqa xalaashii wax yar maaha, waa waxa noloshaada dhan saamaynta ku leh fi dunya wa fi alaakhira. Adduun iyo aakhiraba waxa noloshaada saamayn ku leh waa risqulxalaal. Haddaad wax xalaala afkaaga geliso, ood wax xalaala xidhato, ood wax xalaala cabto, oo hanti xalaala aad deggan tahay, waxa weeyaan Ilaahay ducadaadana wuu aqbalaya, Ilaahay ducadaaduu aqbalaya, salaadaaduu aqbalaya, soonkaaguu aqbalaya, waxaagoo dhan baa la aqbalaya.
Sacad binu Abiwaqaas ayaa waxaa lagu yidhi, waxaa tahay mustajaabu dacwa, bal waxaad ku heshay noo sheeg. Waxau ihi, weligay iyo Allahay afkayga maan gelin wax xaaraana. Abubakar oo kale mar waxa weeyaan nin maruu shaqayn jira waxoogaa uu keenay ayuu wuxuu u sheegay waxaasinaha wax faal ka soo jeediyey, waxyaaba markaa uu dadka ka soo qaaday. Waxaa Abubakar uu iska soo matajiyey. Markaa Sacad bin Abi Waqaas wuxuu ley, weligay afkayga xaaraan maan gelin. Taasuu Ilahay ducadeeda waa aqbal. Imisaa maanta waxa weeyaan hanti haysata oo aan xaj ka tegi karayn? Imisaa maanta milyanis haysta oo Ilaahay ku cadaabaya oo ah waxa weeyaan Ilaahay ku xisaabin doona halkuu ka keenay? Afarta su-aaladu qofka la weydiinaya waxaa ka mid ah xoolihiisa halkuu ka keenay, halkuu ku bixiyey. Waa su-aal kuu dambaysa oo lagugula xisaabtami doono. Xaaraantu waxay saamayn ku leedahay xitaa ubadkaaga ayay saamayn ku leedahay. Waxay culimmadu tilmaamayaan ilmaha yaree naaska la jaqsiinayo in xitaa wax xalaalo loogu dadaalo. Hooyada naaska jaqsiinaysaa waa inay wax xalaalo quudatay cunto. Haddii kale caanaha ilmaha yar madhicirkiisa gelaya noloshiisa saamayn bay ku yeelanayaan. Marka haddii noloshii wanaagsanayd uu Ibnu Cabbaas ku fasiray waa arrisqu alxalaal, wax yar maaha, waa waxaa cibaadadaadaba lagu aqbalayay noloshaadba ku dhisan tahay. Nebiguna wuxuu sheegay jidh kastoo xaaraan ku kora inay naartu waxa weeyaan xaq u leedahay. Cali bin Abi Taalib isagu wuxuu ku fasirayaa alqanaaca, waxa weeyaan alxayaatu ayiba waa alqanaaca, qofku inuu wuxuu Ilaahay siiyey ku qanco. Ubadka intuu Ilaahay ku siiyey ku qanac, arsaaqadda intuu Ilaahay ku siiyey ku qanac, quruxda intuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Wixii Ilaahay ku siiyo risiq iyo ubad iyo waxa weeyaan markaa qurux intaba markaa waa inaad ku qanacdo. Dumarkan maanta midabkoodii beddelaya ee boqolka kala dhisku samaynaya, dee waxaanay ku qanacsanayn siduu Ilaahay u abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay siduu ku abuuray ku kalsoonow, ku qanac. Risiqa Ilaahay ku siiyey ku qanac, ubadka Ilaahay ku siiyey ku qanac, wixii Ilaahay ku siiyo alxamdulilah dha ku qanac. Meel kale hawan qaltaagin, cidkaa ubad badan iyo cidkaa qurux badan iyo cidkaa hanti badan hawahan qaltaagin. Marka wuxuu ku fasirayaa alxayaat atayiba inay tahay qanaaco qofka Ilaahay siiyo. Xadiis baa nebigu waxaa ka mid ahaa qofka Ilaahay uu siiyo risiq yaroo ku filan ee Ilaahayna ku qanacsiiyo. Yacni qanaacadu wax yar maaha. Maahmaah carabiya waxay tidhaahdaa alqanaacatu kanzun laa yanfa laa yafna. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanayn. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanayn. Imaamu Daxaak wuxuu isagu ku fasirayaa waa cibaadada iyo risiqa xalaasha ah. Culimo kale waxay ku fasirayaan inshiraaxu sadr, qofkoo mooralkiisa iyo qalbigiisu ay wanaagsan yihiin oo laab xaadhan oo waxa weeyaan markaa Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa waxa weeyaan u hoggaansan oo ay ku jirto tumaaniina, qalbigiisa xasilooni ay ku jirto. Waa xayaatu alquluub. Noloshaa wanaagsan waa qalbigaagoo nool oo iimaaniya Alla kacabsi ku jiraan. Waxaasoo dhan bay isku geen nolosha wanaagsan intaaba way tahay. Waxa ay culimmadu ku fasireen oo dhan nolosha wanaagsan way tahay risiq xalaala, qalbigaagoo iimaaniya Alla kacabsi ku jiro, cibaado wanaagsan, qanaacad, intuba waa nolosha wanaagsan. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala intaa uu siiyo waxa uu ku noolaanayaa xayaatan tayiba, nolol wanaagsan. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkayga raacayo diintaydu waxa weeyaan ma lumaayo oo jidkii xaqaa kama lumaayo, walaa yashqa, mana guul daraysanayo. Haddaad markaa xaqa haysato ood iimaaniya Alla kacabsi uu kugu jiro ood camal wanaagsan samaynayso, ma guuldarraysanaysid nolosha adduun iyo aakhira midna ma guuldarraysanaysid. Bal qofka labadaaba waaye ka warrama haddaba. Nolosha wanaagsan waxaa dhidiba u ah ama aasaas u ah aliimaan waalcamalu saalix. Iimaan walcamalu saalixna ma kala hadhaan.
Haddaad labadaba weydana, waxaad ku noolaan doontaa fii jaxiim, cadaab baad ku noolaan doontaa. Adoo adduunkan jooga ayaad cadaab ku noolaan doontaa. Haddaad mid ahaan heshana, cadaabkaas maad ku noolaan doontaa. Innaga maanta waxaa laga yaabaa dad fara badan inay camalkii saalixa uu ka maqan yahay, iimaankiina dhaawacan yahay. Waayo iimaanka waxa kobciya camalka saalixa. Saasi darteed baad arkaysaa ummaddeennii inay waxa weeyaan markaa noloshoodu aanay miisaanayn, oo qofkii uu cabanayo oo wax kasta ku tilmaamayo wax yaroon qiimo lahayn, guri yaroo caynkana, shaqo yaroo caynkana, gaadhi yaroo xunoo caynkana, wuu cabanaya qofkii. Waxaad arkaysaa dhallinyarteennii iyo ubaxii soo korayey iyo mustaqbalkii waddankani inay ka carraabeen waddanku, ay ka ambabaxeen, iyagoo gaalo iyo dhul waxa weeyaan markaa u sii hanqaltaagaya. Sababtoo ah ilmaha yar waxaa laga yaabaa inaanu salaad tukan, inaanu soomin, inaanu meel kale u kicin, intuu soo tooso inuu gidaarkaa dadka kacayo, halkaa waxa weeyaan markaa marna dadka dhaco. Iimaankii camalkii saalixaabaa ka maqan, camalkii saalixaabaa ka maqan. Maadaama camalkii saalixa kaa maqan yahay, labadii baalee nolosha wanaagsani lahayd baa wax kaa maqan yihiin. Saasi darteed noloshaada waa inay khalkhasho, waa inaad markaa nolosha xamili kari weydo, waa inaad marba markaa meel u cararto. Qofkaasi wuxuu arkayaa markuu iimaanka iyo camalkaa saalixi ka dhaawacmaan in aanay halkan waxbaba oolin. Markaasoone waxaynu ku noolnahay meel dhasnaan la yidhaahdo oo Afrika ah ayaynu ku noolnahay. Markaasuu dabeedna qaxaya, uu ka tegaya, oo waalidkiisii dhagaa ka furaysanaya, markaasuu badaha isku tuuraya. Laakiin hadduu iimaankiisu xoog badan yahay oo uu salaadda safka hore ku tukado oo cibaadadiisu dhisan tahay, Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa. Qofka haddaba labadaaba waaya, iimaan iyo camal saalixa waaya, ama mid ka mida waaya, ama labadaba ka dhaawacmaan, maxay noloshiisu noqonaysaa? Ilaahay baa kaana inooga jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa qofka Ilaahay diintiisa ka jeesta ee ku camal fali waaya amaba aan rumayn marka horeba. Ilahay wuxuu leeyay faina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhi ayaan marka ayuu leeyahy. Faina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya ayuu ku noolaanaya. Halkuu kii hore kaga noolaa xayaatan tayiba, nolol wanaagsan oo raaxa leh, ayuu kan wuxuu ku nool yahay maciishatan danka, nolol cidhiidhiya oo aan raaxo lahayn ayuu ku nool yahay. Maalinta qiyaamahana isagoo indhala baa la soo saaraya. Wuxuu odhanaya: Ilaahu maxaad ii indha tirtay? Ilaahay wuxuu ka odhanaya: aayaadka ii waa kuu yimid, waad ilowday, maantana naartaa lagugu iloobaya. Oo qofku hadduu iloobo dembiba ma lehe. Qofka wax iloobaa, ilowgu waa waxyaabaha qofka loogu cudurdaaro, laakiin macnahani ilowgii caadigahaa maaha. Waxa weeyaan macna diintii buu iskaga tegey, sidii wax iloobay oo kale. Qalbigiisa kuma jirto, kuma warwaraayo, kuma fikiraayo, brogaraamka nolosha uguma jirto. Shay aad ilowday ood iskaga tagtay oo kale markaa diinta uga dhigantahay. Isagana maanta naartaa lagu iloobaya. Ilaahay waxba ma iloobo, laakiin naartaa lagaga tegaya. Waxaa walaalayaal isweydiin leh, Ilaahay markuu leeyahy acrada can dikri, dikrigaygii buu ka jeestay, macnaheedu waxa weeyaan muu aqbalin, kumuu waantoobin. Waxa weeyaan markaa maciishatan danka culimmadu macnayaal badan bay ku macneeyaan, laakiin waa macnayaal isku imanaya. Waxa weeyaan waxaa lagu magacaabaa ashaqaa, waa guuldarrada iyo hoogga. Markay qofka guuldarra ku dhacdo ee uu guuldarraysto, waxa weeyaan alxaraam, qofkaasi inuu xaaraan ku dhaco oy noloshiisu xaaraan noqoto. Kol hadday noloshaadu xaaraan noqotona, cibaadana lagaa aqbali maayo, halkaad ku dambaynaysaana waa naar.
Waxaa kaloo lagu fasiray alkasbu alkhabiid, waxa weeyaan markaa shaqada xuna qofku hayo ee waxa weyaan markaa khamri iyo khansiir iyo markaa waxa uu ka shaqaynayo, markaa waxa weyaan nolol xaaraana. Waxaa kaloo markaa lagu fasiray falaa tumaaniinata walaa inshiraax, noloshiisu ma laha deganaansho, raaxo ma laha, laabtiisu waa cidhiidhi. Waxa uu ku nool yahay fii qalaqin wa xayratin wa shak, waa qof ku nool werwer iyo walbahaar. Wuxuu ku nool yahay werwer iyo walbahaar, wuxuu ku nool yahay tiiraanyo iyo ciil, yacni weligii ciil kama koraayo, weligii walbahaar kama baxaayo. Waa qof waxa weyn weligii markaa ku jira nolol cidhiidhiya noolaanaya. Markuu iimaankii camalka saalixa waayo, nolol cidhiidhiya oo aan raaxo lahayn oo werwer iyo walbahaara. Hadduu doono muuqaalkiisu haba qurux badnaado, yacni waxa weyan waxaanuu gacanta ku hayo adduunyadu haba bataan, ha noqdo qof waxa weya si fiican u labisan oo waxa weyaan wax wanaagsan cunaya oo dhul meel wanaagsan degan, adduunkan hadduu doono gacantaba ha ku hayee, laakiin raaxadii noloshaa ka maqan. Marka la leeyahay maciishatan danka, macnaheedu inuu faqiir yahay maaha. Waxaa laga yaabaa inuu yahay ka adduunka ugu taajirsan ee liiska halka ugu sarraysay kaga jira, laakiin hantidiisu waxay ku sii kordhinaysaa werwer iyo walbahaar. Marka macnaheedu maaha inuu faqiir yahay, isagoo waxa weeyaan markaa dharku xidhan yahay iyo guryuhu ku jiro iyo baabuurtu wato iyo hantidu leeyihiba ay kala bateen, oo waxa muuqaalkiisa dushu markaa nicma ka muuqato, ayaa haddana hoosta uu ka ololaya oo aanu raaxo dareemayn oo aanu seexan karayn, oo laga yaabaa inuu kiniin ku seexanayo, oo laga yaabaa inuu u tegaayo markaa dhakhaatiirtan cilmi nafsiga ku takhasustay ama psychologyga inuu ku laba noqonaya laga yaaba uu kolba tala weydiisanayo. Waxaa laga yaabaa aakhirka dambe markay noloshu ku madoobaato inuu waxa weyaan kiniin suna liqo, ama uu meel iska soo tuuro, ama uu baaskoolad isku dhufto, ama intuu guri hoosta ka xidha inuusa soo deldelo. Markaa noloshan la leeyahay wuxuu ku noolaanayaa xayaatan maciishatan danka, macnaheedu inuu faqri ku nool yahay maaha, laakiin iimaankii saalix, iimaankii camalkii saalixaabaa ka maqan. Noloshii buu garan laayay waddadii loo marayey, wuu ambaday, waddadii saxdahayd buu ka lumay. Dabeedna hantidii waxba way u tari weyday, ubadkii awlaaddii waxba way u tari waayeen. Waa qof lumay oo waddadii xaq ahayd ka lumay. Dabeedna Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inuu noloshaba ku gubto oo uu nolosha xamili kari waayo. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid a in waxa weeyaan dadkaasi ay adduunka wareegaan, adduunkay wareegaan, buuraha adduunka ugu dhaadheer bay tagaan, ay dalxiis ku tagaan, meelaha adduunka ugu qurux badan bay dalxiis ku tagaan, boqolaal intaasoo shay bay waxa weeyaan ay ku maaran roobaan, mararka qaarkood daroogay isticmaalaan, laakiin noloshiiba ayaa haddana qofku uu gubanaya. Marka macnaheedu ma aha markuu Ilaahay leey waxaynu ku noolaysiinana maciishatan danka inuu faqiir yahay maaha, laakiin noloshii buu fahmi waayey, sidii Ilaahay ugu talagalayna wuu ka weecday, dabeedna noloshii buu ku rafaaday. Markaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Kuwa gaaladii way raaxaysanayaan, yacni raaxadan maaha tii qalbiga iyo markaa nolosha saxda, laakiin waa waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan iyo waxay xidhanayaan, sida xayawaanka ay wax u cunayaan buu Ilaahay leeyahay, laakiin naar baa u dambaysa. Marka waa nolol noloshii xayawaanka aan ka duwanayn ayuu markaa ku nool yahay. Ilaahay waxaa kaluu tilmaamay waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeesta Dikrigu waa Qur-aanka, waa nolosha oo dhan, nolosha islaamka oo dhan weeyaan. Qofka ka jeesta waxaanu ku lamaanaynaynaa shaydaan. Shaydaan baa qariin u ah ku lamaan. Bal waxaad ka warrantaa qof shaydaan lagu lamaaneeyey, ka warran. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah marka dadku ay nolosha ka dhacaan, waxyaabo lala yaabay, waxyaabo aynu la yaabno ayay mararka qaarkood isku maaweeliyeen. Maalmo dhowey Tunis waxaa ka dhacday in dadka had iyo jeer cabanaya in la iskugu yeedhay oo waxa weeyaan qof kastaaba intuu awoodu lahaa uu qoslaayo. Farxad baa la raadinaya. Inta la iskugu yeedha waxa leeyahay bal qof kastaba qosol, markaasaa qosol la isku daray, waa qosol la iska keenayo. Qofkaasi wuxuu raadinayaa bal inuu yaro nafiso oo uu raaxo yaro dareemo. Laakiin qosol aan iimaan iyo camal saalixa lahayni dee waxa weeyaan markaa qiimo kuma fadhiyo, waad ku daalaysaa un, enerjigumaa kaa dhammaanaya. Waxaan xalay toole BBC ka dhegeysanay, ma habeen horaan filayaa, nin waddankaa Ugandha u dhashay waxa uu kaba ku iibsaday beer kaba ah $12,000. Waxa uu ka rabaa bal waxoogaa waxa lugaha ayuu nabar ka gaadhay, dabeedna wuxu uhi lugahaygii baan markaa ayaan abaalgud uga dhigayaa maadaama iminka bogsadeen. Waxaa laga yaabaa inuu intaa isagu isleeyahy qalbigaagu ku yar qabooji oo raaxa iyo markaa ka dareen markaa intaa. Waxa weeyaan walaalayaal, noloshaa wanaagsanaynu soo tilmaannay iyo noloshaa cidhiidhigaynu soo tilmaannay, labadaa qolo ee midna camal saalix iyo iimaanka uu helay uu nolosha fiican ku nool yahay, hadduu doono faqiir ha noqdo. Marka la xayaa tayiba macnaheedu inaad hanti badan leedahay xitaa maaha, shardi maaha. Xataa adigoo faqiira ayaa inta yar Ilaahay ku sii aad ku qanacsantah ood Ilaahay ugu mahadnaqaysa. Marka macnaheedu maaha xitaa inaad hanti badan leedahay. Haddaba noloshaa wanaagsan iyo noloshaa cidhiidhiga ah, Imaam Ibnulqayim waxa uu fasiraya qowlahu tacaala: ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mu'miniintu waxay ku nool yihiin nicmo, gaaladuna waxay ku nool yihiin jaxiim, cadaab bay ku nool yihiin. Imaam Ibnuqayim waxa uu leeyahay saddexda daaroodba noloshaa wanaagsani way jirtaa, taa xunna way jirtaa. Mu'minku intuu adduunka ku nool yahay wuxuu ku nool yahay lafii naciim. Adduunka intuu ku nool yahay naciim buu ku nool yahay, maadaamuu iimaan iyo camal saalixa leeyahay, nicmo iyo barwaaquu ku nool yahay. Qabriga markuu galana waa rawdatu min riyaadi aljanna, nicmuu ku nool yahay. Aakhiro markuu tagana waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Markaa saddexdaba uu ku nicmaysan yahay. Nicmadani waa mid adduunkana ah, qabrigana ah, aakhirana ah. Kan gaalkiina saddexdaba uu ku cadaaban yahay, isaguna adduunkana wuu ku cadaaban yahay, qabrigana wuu ku cadaaban yahay, aakhirana waxaa u dambaysa naartii markaa yani waxa weyan markaa Ilaahay tilmaamay. Markaa nolosha raaxadali waa mid qofka muuminka adduunka uu ku nool yahay, oo uu qabriga ku nool yahay, oo uu jannadana ku nool yahay. Midba mid bay ka sii wanaagsan tahay. Ta adduunka waxaa laga yaaba inuu rafaadka lala socdo, laakiin markaad maalinteed adduunka ka tagto ayay kuu bilaabmaysaa nicmadii rasmiga ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay noloshan rasmiga halka laga helayo, nolosha rasmiga halka loo doonanaya. Yurubna maaha, meelo kalena maaha. Dhallinyarteena sii qulqulaysaana khalad bay fahmeen markay u qaateen inay halkaa jannadii tahay, oo ay markay Yurub ay cagaha dhigaan ay ka raysanayaan darxumadii. Hadday saa u qaateen si khaldan bay fahmeen. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilahay wuxuu tilmaamayaa qur-aankani qofka qur-aanka raaca ee sunnaha nebiga qabsada calayhi salaatu wasalaam Waxa uu Qur-aanku ku hagayaa nolosha ugu wanaagsan, lilatii hiya aqwam. Aqwam waxaa la yidhaha xagga luuqadda carabiga ismu tafdiil, laba shay marka la isbarbar dhigaayo ee mid waxa weeyaan markaa la sii sarraysiinayo. Noloshu way noocyo badan tahay, laakiin nolosha ugu wanaagsan waa ta Qur-aanku kugu hagaayo. Hadday tahay noloshii qoyska, hadday tahay noloshii bulshada, hadday tahay noloshii dhaqaalaha, hadday tahay tii siyaasadda, wax kasta, nolol kasta, siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo bulsho ahaan iyo qoys ahaan, intaba Qur-aanku wuxuu qofka ku hagayaa lilatii hiya aqwam, dariiqa ugu toosnida badan. Marka haddaad doonayso lilatii hiya aqwam, wadda waxa weyaan dariiqa ugu toosan iyo nolosha ugu wanaagsan waa ta Qur-aanku kuugu baaqayo. Waa xijaabka, waa xishoodka, waa akhlaaqda wanaagsan, waxa weyan waa taacatullaahi wa rasuuli, waxa weyan waa taacatu lwaalidayn, waa ta Islaamku kuugu baaqayo. Taasaa xayaat kariima. Sidaa walaalayaal aynu sheegnay, nolosha wanaagsani maaha jamculmaal, inuu qofku hanti badan urursado maaha. Marka nolol wanaagsan la leeyahay, macnaheedu maaha inaad hanti badan urursato. Nin shaaciraha wuxuu lahaa: walastu ara asacaadata fii jamci maalin, inama attaqiyu huwa asaciidu. Wuxuu leeyahay, anuu sacaadada iyo nolosha wanaagsan uma arko hanti la ururiyo iyo hanti badanoo qofku uu yeesho, laakiin waxaan u arkayaa buu leeyahay inay tahay attaqwa, alla kacabsiga. Nolosha wanaagsani waa nolosha alla kacabsiga leh. Haddaad alla kacabsi leedahay, noloshaada oo dhan way wanaagsan tahay, wax kaa maqanna ma jiro. Xitaa hadday noloshu mararka qaarkood kugu adkaatay, duruufo dhaqaale iyo duruufo kula soo gudboonaadaan, Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu samaynaya makhrajan, meeluu ka baxo ayuu samaynaya. Waxaynu walaalayaal soo tilmaannay qofka muuminkii inuu ku nool yahay saddexda daaroodba nolol raaxa leh. Bal waxaynu yaro tilmaamaynaa dhowr ninoo culimmada ka mid ah oo noloshaa tilmaamaya. Nin la yidhaahdo Ibraahim binuladham oo ahaa nin imaama, imaamka waxaan uga jeeda nin weyno xagga diinta ah oo zaahidna ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: low calima almuluuku maa naxnu fiihi, low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiihi min asacaadati waasuruur lajaaladuuna bisuyuuf. Waxa uu leeyahay, boqorradu hadday ogaan lahaayeen iyo inamada boqorradu dhaleen noloshanu ku noolnahee macaan, hadday ogaan lahaayeen, seef bay nagu garaaci lahaayeen. Yacni ninkaasi waaba zaahid. Zaahid waa ninka adduunkaba naceen danba ka lahayn ee adduunkaba ka faramaran. Haddana wuxuu leeyahay, waxaanu ku noolnahay nolol hadday boqorradu ogaan lahaayeen. Boqorradu waa ragga waxa weeyaan ku nool daaraha aynu naqaano, waa ragga adduunka dhan gacanta ku haya, waa ragga xitaa qaarkood la tilmaamo suuliyadoodu in qasabadu xitaa dahab ka samaysan yihiin. Waxa uu leeyahay, hadday kuwaasi ogaan lahayn noloshanu ku nool nahay ee macaan, la jaaladuuna bisiyuuf, seef bay nala dhici lahaayeen. Oo Ibraahim binuladham muxuu haystaa? Waa faqiir faramaran, qalbiguu ka nool yahay, qalbiguu ka raaxaysanaya, iimaaniya alla kacabsi buu haystaa. Noloshan adduunkan wuxuu arkayaa wax yaroon qiimo lahayn oo waxa weyn maalmo la joogayo, marti laguyo laga sii socdo. Sidaasi darteed iskuma mashquulinayo, noloshii rasmiga ahayd baa u muuqata, tani qiimo lama laha. Sidaasi darteed cibaadadu cibaadaysanayo iyo iimaankii camalka saalixuu mabsuud ku yahay, uu ku raaxaysanaya, adduunka ka maqanna waxba uma arkayo. Hadalkaa waxa faallo ka bixinaya Imaam Ibnul-Jawzi, kitaabkiisa la yidhaahdo Sayd Alkhaatir, ayaa wuxuu ku tilmaamaya hadalkaasuu tacliiq ku samaynaya ama uu faallaynaya ama waxaweyaan wax ka sheegaya. Waxa uu leeyahay, Ibraahim binuladham run buu sheegay markuu leeyahay waanu raaxaysanaynaa oo nolol boqorradu aanay haysan baanu haysanaa. Markuu leeyahay run buu sheegay, waayo wuxuu leeyahay ninka boqorkii haddii cunto yar loo keeno.
Cuntadaa wuu ka shakiyaya, talow miyaa la soo sumeeyey? Dad baa ka jeegareeya, cid kastaa cunto uma soo kariso, dad gaaruu ku kalsoon yahay cuntada u soo karinaya, waa laga jeegaraynaya. Waxa uu isleeyahay hadduu cunto cuno talow masun baa lagugu soo daro, uu ka shakiyaya. Hadduu seexdo wuxuu ka baqayaa in la dilo oo gaadh baa laga hayaa, intaasoo ciidanaa gaadh ka haya. Hadduu dabadda u soo baxo dadka iyo makhluuqa Ilaahay buu ka baqanaya oo waa la ilaalinaya, gaadhi baa lagu qufulaya, dabeedna intaasoo askaraa hareerayaacaysa. Nololba kuma noola, maba raaxaysanayaba, werwer baa nafta ka jaray. Qaar baa markay soo baxayaan xitaa diyaaradaha waxay ku soo qaataan gaadhi aanay rasaastu karin buu diyaaradda ku soo qaadanaya. Waxa uu soo qalab aanay rasaastu karin buu soo xidhanaya. Intaasoo ciidanoo sirdoona ayaa meeshu ka khudbadaynaya ama jooga, intaas oo kunoo ciidana meesha jooga oo qalab haysta oo isgaadhsiin haysta oo qof kasta garab taaganoo kii sii jeestaba ka shakiyaayo. Marka cadaab buu iskaga nool yahayba. Kanna waxa weye gurigiisu iska jooga, uu iska cibaadaysana, uu raaxaysanaya. Nin waxa weye dadka wanaagsan ka mid ah ayaa wuxuu tilmaamayey bal hadday dhibaata la soo gudboonaato wax isagu arkaayo. Marka leenahay muuminku nolol fiican buu ku nool yahay, dee nolosha wanaagsanay sheegnay waa taa qalbigu qofku raalli ku yahay nolosha Ilaahay siiyey. Laakiin macnaheedu ma aha faqiir ma noqon karo. Faqiir baad noqon kartaa, waad xanuunsan kartaa, duruufo kaloo adag baa kula soo gudboonaan kara. Adduunku waa noloshii la isku itixaamayey, laakiin itixaankan laftiisa, xanuunkan aad xanuunsatay laftiisa ayaad u beddeli kartaa wax wanaagsan, oo haddaad ku sabirto Ilaahay dembi oo dhan buu kaaga maydhaya. Xitaa qodaxda yaree ku mudda haddaad ku sabirto Ilahay dembi buu kaaga dhaafaya. Markaan leenahay qofka muuminka nolol wanaagsan buu ku nool yahay, dee waxa wuu bukoon karaa, faqiir buu noqon karaa, duruufo adag iyo wax badan baa la soo gudboonaan karaa, laakiin isagu nolosha dhinaca wanaagsan buu ka eegaya. Bal markaa ninkan u fiirso, wuxuu leeyahay kolley wuxuu ka baqayni markaa in la xidho. Dad baa markaa waxay ku waa lagu xidhayaa. Markaa waxa uu ku yidhi hadday xidhaan fa xabsii khalwa, hadday xidhaan wuxuu leeyahy waaba mashquulkii adduunyada ayaaba layga xidhayoo cibaadadii baaban jaanis u helaya. Eeg jeelkii dhammaayuu ku jira wuxuu arkayaaba jaanis uu kaga faa'iidaysan karaba cibaadada. Nin culimmada ka mid a baa wuxuu lahaa wallaahi raggaa i xidhay abaalkooda ma gudi karaayo, sababtoo ah sujuuddan halkaa Ilaahay igu sujuudiyey, cibaadadan halkaa ku sameeyey, intan ku helay abaalkeedii mama siin karayo. Waa la xidho markaasuu leey abaalkooda mama gudi karayo. Ninkani wuxuu leey haddii lay xidho jeelkaygu waa khalwa, waa meel Ilaahay aan gaar ugu noqonaayo oon Ilaahay kula sheekaysanayo. Dad baa jeelasha kutub yacni mu'alafaad intee laalay ku alifay oo ka faa'iidaystay jaaniska. Dad baa qur-aankii ku xafiday, dad baa cibaadiye khayr u beddelay. Markaa qofka muuminkii noloshan adag ee soo maraysa buu dhinaca kale saxdaa ka eegaya. Midna inuu jeelka isku dhex deldelaa laga yaabaa, kana waxa weeyaan wuxuuba u arkayaaba jaanis uu helayoo uu Ilaahay ugu cibaadaysan karo. Markaa ninba dhinacunbuu ka eegayaa nolosha, dhibaatadii labadaba ay ku dhacaysaa, laakiin muuminkiina dhinaca wanaagsan buu ka eegaya, kii kalena dhinaca xun buu ka eegaya. Midna marka dambe wuxuu isku samey inuu kow iskaga siiyo, midna inuu ku raaxaysto. Waxau leeyahay hadday mastaafuriyaanna may wuxuu leeyahay bustaani fii sadrii, beertaydii iyo jannadaydii laabta iigu jirtaa, halkaasaan ka raaxaysanayaa buu leeyahay. Nin beer ku nool baan ahay oo janno ku jira. Waxa uu leeyahay haddii lay mastaafuriyana waa siyaaxa, waa dalxiis, dhul cusub baaban soo baranaya. Waxa uu leeyahay markaa hadday idilaanna shahiid baaba noqonaya. Markaa wax iga xumiyo ma jiro, wixiiba waxa wixiiba dhinaca kale u dhigay. Haddii jeel lay geliyana cibaadada ma jaanisu helay, Ilaahay baaban la munaajoonaya. Haddii lay mastaafuriyo dalxiis iyo dhul cusub baaban soo baranaya oo Ilaahay baaban dhulkiisa soo kala baranaya, fasiixu fi lard. Haddii waxa weeye lay dilana shahaadaaban Ilaahay ka rajaynaya shahiid noqdo, waxba igama xumaba, beertaydina halkaasay igu taalaa buu leeyay. Markaa qalbigaan ka raaxaysanaya.
Waxa uu markaa sheekhaasi leeyahay ama culimmadu ay leeyihiin, fi dunya jannatun man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Adduunkan jannaa jirta, qofka jannada adduunka geli waayaana ta aakhire ma gelaayo. Jannada adduunkan jirtaa maxay tahay? Dee waa noloshaa wanaagsan haddaanad ku noolayn oonad iimaan iyo camal saalixa lahayn oon jannada aanad ku jirin, ta aakhirana ma gelaysid. Marka wuxuu leeyahay adduunkan jannaa jirta, jannadaa qofka aan iminka ku jirin ta aakhirana ma gelaayo. Haddaad iminkaba ku nooshay iimaan la'aan ka waran oonad cibaadiye khayrba gacanta ku haynin, dee ta aakhirana geli maysid, jannada aakhirana geli maysid. Haddaad laakiin iminka camal wanaagsan gacanta ku hayso ood qanaaco leedahay oo risiq xalaala cunayso ood Ilaahay u mahadnaqayso, jannaad ku jirtaa, tii aakhirana way kuu dambaysaa biidni illaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa, kolley muxaadaradanu gebagabay maraysaa, waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, waxa la yaab leh qofka mu'minka arrintiisa ayaa la yaab badan. Nebi Maxamed baa la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah. Haddii wanaag soo maro qofka muuminka ah, Ilaahay buu ugu mahadnaqaa, miisaanka xasanaadka loogu daraa. Hadday dhibaata ku dhacdana wuu ku sabraa, miisaanka xasanaadka loogu daraa. Labadiiba uu ka faa'iidaystay, wanaaggiina uu ku mahadnaqay oo Ilaahay baa u qoray abaalkeedii, xumaantiiyo dhibtiina uu ku sabray, Ilaahay baa u qoray. Labadiiba waa loo qoray, midna uu ku mahadnaqay, midna uu ku sabray. Markaa labada dhinacba waa khayr. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa qiso kooban oo dhex martay saxaabigii la odhan jiray Ribciyi binu Caamir iyo waxa weeyaan boqorkii Kisra, dowladda Furus, dowladdii weyneyd. Sacad bin Abilwaqaas radia allaahu canhu dagaalkii la odhan jiray Alqaadisiya markuu u baxay ayaa waxa dhacday ciidanka gaaladu waxaan ciidan lixaad weyn, waxaa hogaaminaya ninkii la odhan jiray Rustum. Wuxuu aa nin rugcadaaya oo waxa weeyaan markaa yani waxa weyan dee khibrad weyn ula dagaalka. Boqorka soo dira wuxuu ahaa Yasdajird, nin dhallinyarabaa soo diro boqor ah oo meelaha 20 jira oon dagaalka khibrad badan u lahayn. Rustum waxa uu doonay bal inuu dagaalkan ka yar meeraysto, waayo muslimiinta uu yaqaanaa. Wuxuu doonay inuu yaro seeto dheeraysto. Dabeedna waxa uu Sacad bin Abilwaqaas ku yidhi ciidanka muslimiinta hogaaminayay, bal rag aan dood la galay ii soo dir. Waxaa loo diray rag fara badan. Markii hore waxaa loo Rabciy binu Caamir baa ka mid ahaa. Rabciy binu Caamir oo dameer yar iska wata oo dhar yaroo cawlan iska xidhan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey fagaaro la yaab leh. Boqorkii oo quruxdiisii soo bandhigay oo ciidamada hareeraha ka taagan yihiin oo loo sujuudayo oo dahabka iyo waxyaabaha lagu qurxiyo meesha aad yaabayso ayuu soo galay. Waxaa la doonayaa ninkan la khalkhaliyo oo la tuso noloshan, dabeedna uu noloshiiba uu naco, tuu ka yimid uu naco, markaa uu gaaladama iskaga soo biiro. Indhasarcaad ba u dhigaya. Rabciyi bin Caamir intuu dameerkiisii iskala soo dhex galay ayay la yaabeen, war bal halkaa ku xidh. Warankiisii uu iskala dhex maray, wixii lagogul uu iska sii jiiray. Boqorkii buu u tegey. Boqorkii waxa uu ku yidhi kelmado la yaab leh. Boqorkii wuxuu ku yidhi, waar maxaa idin keenay? Dad carabaad haydeeno waxay dhul qarfaa ku nool, ma adduun baad doonaysaan? Maxaad doonaysaan? Ma waxoogaa yaroo raashinaan idin siinaa oo waddankiinaba idinku noqon? Ma baahi baa idin keentay? Maxaa noo kiin keenay? Waxa uu leeyahay, naxnu qowmun ibtacahana allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi dunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Kelmado la yaab loonu kama filanayn buu ku hadlay. Wuxuu yidhi, Ilaahay baana soo dirayoo dad muslimiina baanu nahay, addoommada caabudayaanu ka saaraynaa. Yani waxa weyn addoommadan ku caabudaya ku sujuudaya ayaanu ka saaraynaa, waxaanu u saaraynaa ilaa cibaadati rabbi alcibaad, inay Ilaahay caabudaan baanu addoommadan u saaraynaa, oo waxaanu ka saaraynaa cibaadada addoommada. Waxaanu ka saaraynaa min diiqi dunya, nolosha adduunka cidhiidhigaa baanu ka saaraynaayo Ilaa sicatiha, nolosha adduunyada ballaadhan baanu u saarayna. Oo markaad labadan isku eegto, ribcihii baaba ayaabay labada duruufo ka muuqdaan. Ninkana waaba ninkan dhareegsane dahabka iyo qalabka isku wada xidhay ee waxa weyaan markaa ay adduunyadii markaa bilicdeedii ka muuqato. Laakiin ribciyo waxaa u muuqata waxaani qiimo lama laha. Nolosha uu leeyahay nolosha ballaadhan baanu kuu saaraynaa waa alxayaatu ayiba, taa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay weeyaan. Kuwana cidhiidhi bay ku nool yihiin. Waxaa kaluu leeyahay waxaanu ka saaraynaa min jawri aladyaan, dulmigay diimahaasi ku hayaan. Dee diimo waxa way dabkay caabudi jireen, waa dad markaa waxyaabo kaloo khaldan ku dhaqmi jiray. Ilaa cadli lislaam, cadaaladda islaamkaanu dadka u saarayna. Markaa dad Ilaahay ummadda u soo diray baanu nahay oo Ilaahay cibaadadiisa dadka ugu baaqaya, oo noloshan cidhiidhiga ka saaraya nolol ballaadhan u saaraya, oo dulmiga lagu haya ka saaraya cadaalad u saaraya. Saasaanu u soconnaa. Intuu noqday ayaa waxa uu Rustum yidhi, Sacad, waxaad ii soo dirtaa bal nin kale ii soo dir. Wuxuu yidhi kani malaa mid lasoo borograameeyeyo dee waxaan markaa lagu soo shubay. Ku labaad iyo ku saddexaad iyo ku afraad intuba u yimaadeen, mid kastaaba hadalkii kasii daran buu ku idhaahdaa. Markii dambuu yaabay. Waxaynu walaalayaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inaga dhigo kuwa noloshaa wanaagsan adduun iyo aakhiraba ku noolaada. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa xayaatan tayiba fi dunya wa fi alaakhira, nolol wanaagsan oo iimaan iyo Alla kacabsi leh oo camal wanaagsan oo saalixa leh in Ilaahay adduunka inagu siiyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa Ilaahay subxana wa tacala inuu inoogu deeqo. Ilahay waxaynu ka barya inuu dembigeennii kii waalidkeenba dhaafo. Waxaynu joognaa saacad wakhtiyadii Nebigu ku tilmaamay saacatulijaabaha, wakhtiyaday culimmadu ku fasiraan xilligay ugu dhadhoweyd baynu joognaa. Waxaynu joognaa goob barakaysan oo masaajid Ilaahaya. Waxaynu iskugu nimid khayr iyo wanaag. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in kelmaddaana Ilaahay nagu anfaco, wixii gef ay naga dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga cafiyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala ali.
Si aad u gaadho aragtida Ilaahay maalinta qiyaamaha, taasoo ah muuqaalkii ugu wanaagsanaa nolosha. Marka koowaad waa in la dhaafo dunuubtaada. Ilaahayna wuxuu ku siiyey 10 fursadood oo aad taa ku xaqiijin karto. 3 fursadood nolosha adduunyada, 3 fursadoodna nolosha qabriga, 3 fursadoodna aakhiro. Waa isku 9 fursadood. Waxaa inoo hadhay fursaddii 10aad, waana ta aynu ku soo gebagabayn doona barnaamijka insha Allah. Nolosha adduunyada fursadda koowaad waa toobadda, fursadda labaadna waa masaa'ibta, fursadda saddexaadna waa xasanaadka oo meesha ka saara xumaanta. Nolosha qabriga ama barsakhana fursadda koowaad waa salaada jinaasada, fursadda labaadna.